Brofesor Suudi waxa uu ka mid yahay barofesoorada ugu caansan Hargeysa. Dadka reer Hargeysa ayaa aada u jecel, waana hal abuurihii ururka la magacbaxay Ictiraaf Party. Halyeygan ayaa saameyn ku dhexleh bulshada uu la nool yahay ee reer Hargeysa, waana brofesoorka aan hurdin aanna haraadin. Wuxuuna sheegay inuu aada iyo aad uu u jecel yahay horumarinta ee ictiraafka Somaliland, waana mid ka mid ah halyeeyada la ugu taageeraha badan leh Somaliland Hargeysa. Waa aqoon-yahaan caalami ah, waana brofesor ku hadla luuqado kala duwan sida Ingilishka, Carabiga, Faransiiska iyo luuqadda lagu magacaabo Shiinaha oo si aad ah ugu raaxayso marka uu ku hadlayo. Brofesor Suudi oo ah brofesor aad loogu yaqaano Somaliland Hargeysa ayaa waxa uu caan ku yahay inuu ku hadlo luuqadahaasi, asagoo sidoo kale soo bandhiga luuqadaha kala duwan. Haddaba waa kan asagoo ku hadlaya luuqad ka mid ah luuqadaha uu aadku u jecel yahay.
Hello, welcome to Afrisom. I'm coming from Hargeisa, the capital city of Somaliland. Somaliland has the most democratic political system in East Africa. Somaliland has created ideology-based elections, not clan-based elections like Somalia. So do you know why I created this media? Is to connect Somalilanders and Somaliland and Somalis people to other part of Somalia, to other part of the world, because they felt left out and the big media agencies, they don't cover more about Somalilanders and Somalis. Afrisom will also conduct research, advocacy on democracy, political freedom, and human rights. So guys, welcome to Afrisom.
Wuxuu ka qayb galaa bandhigyada waaweyn ee Somaliland lagu qabta. Doorkan ayaa sumad u ah dhalinyarada reer Hargeysa. Waxa uu inta badan wakhtigiisa uu ku bixiyaa ka fikirka mustaqbalka, midka dhow iyo midka dheer, iyo khibradyahaan cilmigiisa iyo aqoontiisa ugu faa'iideeyay inta badan dadka asaagiisa ah si loo helo dad waxtar leh. Haye, Brofesor Suudi waa uu nawaalayaa. Adimaasaanuu galooyo, caadi ma ahan. Somaliland oo dhan ayaa ruuxmaysa, aad ayaa loogu istaagayaa. Waa brofesoorkii ugu shidhnaa ee Somaliland. Habeenka kan caawa dadka ku dhaarta reer Somaliland waxaa laga doonayaa inay soo dhameeyaan brofesoorka. Haye, waa kan, waa uu socdaa. Waa sumcaddii oo qof ah, waa haliyey aan la iloobi doonin, waa la jan dhaafay. Haye, adimaasaanuu galoyo Brofesor Suudi. Waxaynu ku leenahay keep going, waxaynu ku leenahay hambalyo, waxaynu ku leenahay soo dhowow. Innaba caadi ma ahan brofesoorka. Haddii aad reer Somaliland aad tahay, waxa aad caawa nasiib u leedahay inaad daawato aqoon-yahaan mid ka mid ah aqoon-yahanadii iyo brofesoradii ugu caansanaa Somaliland, kaasoo hal abuurkiisa dadka reer Somaliland ay aada ugu bageen. Brofesor Suudi waa kan, caadi ma ahan, waa uu nawaalayaa. Haye, sida uu luuqadahan ugu hadlaya ayaaba aad iyo aad ula dhacay, maadaamuu brofesoorka uu yahay nin aan caadi ahayn. Ku hadalka luuqadahan kala duwan ayaa si weyn uu ugu soo jiidanayaa. Waa brofesoorka keliya ee beesha caalamka si fasiixa luuqadiisa ula hadli karo. Waa brofesoor aan caadi ahayn. Haye, waa kan Brofesor Suudi, waa uu soconayaa, caadi ma ahan. Adimaasaa noo galoyo. Anigoo Catoosharaa xitaa aad ayaan ugu mashquulay, waayo maxaa yeele waa brofesoor aan la dhaliilsan karin. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Labiskiisa brofesoorka caadi ma ahan, sida uu u jaakeenayay. Sidoo kale waa aqoon-yahaan milyaneer ah oo aan dadka si weyn u dhiirigeliya, cishana ku hayo. Brofesoorka keliya ee haliyeyga ah ictiraafka keeni kara, dadnimona ay ku dheehan tahay. Waa in la taageeraa brofesoorka oo si weyn loo soo dhabeeyaa. Caawa wuxuu u baahan yahay taageerista dadka reer Somaliland si ictiraafka reer Somaliland uu ugu doodo, waana halyey aan la iloobi doonin. Haddii aad reer Somaliland tahay, u duceey brofesoorka Brofesor Suudi. Haddii aad daawanayso, aragtidaada noogu reeb, daawade, qaybta hoose ee commentiga. Ma tahay reer Somaliland? Ma tahay reer Hargeysa? Caawa taageeradaada u muuji brofesoorka oo dhiirigeli, aragtidaada la wadaag ictiraafka si uu u keeno. Haloo duceeyo, muuqaalka share gareeya.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.